Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Daahir Cali Sow. Waayahan aad arkinina waxaan idiin hayaa qodobo xasaasiya oo ku saabsan qaraarkii ka soo baxay Golaha Ammaanka ee mataqaanaa tirsigiisu ahaa mataqaanaa 72. Muxuu yahay ama uu ka dhigan yahay chapterka loo yaqaano chapter 7 ama qodobka toddobaad? Muxuuse dhigayaa? Articleyaasha maxay dhigayaan? 39, 40, 41 iyo 42 sidee u dareemeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya? Muxuuse ka quseeyey maamul goboleedyada? Maxay ka dhigan tahay in Qaramada Midoobey ee ergeyga Soomaaliya u soo magacaabato nin diblomaasi oo caana oo Maraykan ah? Farmaajo saamayn intee leeg ayuu ku yeelan karaa? Mase diidi karaa amarada ergeygaasi? Laba dharbaaxo miyaa ku dhacday madaxda Villa Soomaaliya mise aniga ila tahay? Sheekooyin kale aan idiin hayo waxaa ka mid ah Saadiq John oo weeraray jaamacadaha ilaa Ex Control Afgooye, laakiin la kulmay wax uusan filayn kadib markii dabaq walba iyo luuq walba rasaas lagala dhacay. Sheekooyinka kale waxaa weeye, haddii aad maqli jirteen Habargidir tawfiiq ma leh iyo way kala socotaa, markii ugu horreysay guddi isku dumaya midnimada Habargidir ayaa waxa uu tegey Gaalkacyo. Waxa uu la kulmay beelweyntii Sacad Habargidir, waxa uuna maanta la joogaa Cadaado beesha reer Xaaji Saleebaan. Saleebaan ayaa diidan nabad iyo horumar Habargidir beendheh. Maxaase ka soo bixi kara kulankooda? Muxuu micnaahu leeyahay? Sheekooyinkaasna waan idin hayaa. Laakiin dadka badan waxay isweydiinayaan ama sheekooyinka ugu xiisaha badan waxaa weeye, Farmaajo maxay tahay manaq baa uga da'ay Etoobiya? Mar walba wuu duulayaa oo wuxuu tegayaa Sacuudi Carabiya, kadibna waxaa la arkayaa isagoo jooga Asaaba Etoobiya. Weliba maanta ubax iyo geeda ayuu ku beerayay. Ubax iyo geedaha Asaaba lagu beerayay maxaa u diiday Muqdisho inuu ku beero? Sheekooyinkaasi iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaan idin hayaa, laakiin waxaan ku hormaraynaa qodobka ku saabsan guddiga beelweynta Habargidir ee midnimada oo Cadaado gaaray. Haddii aad maqli jirto Saleebaan la eedayn jira, Saleebaana sidaana reexay salaanood ma rabaan, Habargidiray mataqaanaa kala qaybinayaan, waxay qaateen lacagay qaateen, Farmaajoay u shaqaynayaan iyo sheekooyinkaasi waa laga gudbay. Iminka waa soo jeedaan reerkii. Guddigaasaa tegey Cadaadaa mid lagu qabanaya, shirweyne lagu qabanaya waa ka.
Beesha Habargidir ayaa magaalada Cadaado kula kulmay odayaasha dhaqanka beesha reer Xaaji Saleebaan. Guddigan beesha Habargidir ka socday ayaa sheegay in qorshahoodu uu yahay in la nabadeeyo beesha, islamarkaana laga saaro madmadowga jira si loo gaaro midnimo beesha Habargidir ah. Beesha reer Xaaji Saleebaan ayay ka codsadeen in kaalintooda ay ka qaataan nabadeynta beesha, waxayna tilmaameen in la qaban doono gogol la isugu imaanayo oo beelaha Habargidir oo dhan ay kaga tashanayaan aayahooda. Sidoo kale waxa ay ka wada hadleen sidii dowladda federaalk ee Soomaaliya damaceeda ku aadan doorashada Galmudug meesha loogu saari lahaa, beeshana ay u noqon lahayd mid midaysan. Odayaasha dhaqanka ee beesha reer Xaaji Saleebaan ayaa guddiga u sheegay inay diyaar u yihiin isu keenida beesha iyo ka tashiga aayaha beesha. Guddiga beesha Habargidir ayaa horay ula soo kulmay odayaasha beesha Sacad ee magaalada Gaalkacyo ku sugan, waxayna sidoo kale sheegeen inay doonayaan inay la kulmaan beelaha kale ee dega Galmudug si loo sameeyo qorshe mideysan iyo isku duubni beesha dhexdeeda ah. Sidoo kale qorshahan ayaa ah mid shirweyne beesha Habargidir ay isugu imaan doonto, taasoo la cilaamin doono wakhtiga iyo shirweynaha la qaban doono, laguna qaban doono sida la sheegay magaalada Cadaado. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa faragelin toosa waxay ku wadaa maamulka Galmudug, waxayna sidoo kale khilaaf iyo kala qaybin ku wadaa hogaanka maamulka Galmudug. Beesha Habargidir ayaa u muuqatay mid u soo jeesatay midnimo, sidoo kalena doonaysa in ay iclaamiso shirar iyo kulamo loogu soo horjeedo dowladda Soomaaliya si meesha loogu saaro.
Alaa xaal, ciddii Habargidireed shalay haddaad maqli jirtay waa kala qaybsan tahay. Maanta sheekadaasi meeshay ka baxday. Reerku maanta midnimay gaareen. Xanuunkiyaa soo taabtay, kibirkii iyo likaacadii iyo mataqaanaa kibirqooqii hayana wuu soo daayey. Way arkeen cidda loo dam iyo dig leeyahay inay ayaga yihiin, cidda lagu haya dhibaatada inay ayaga yihiin way ogaadeen. Waa kuwaasaa maanta isu tegey, isgartay.
Guddi magacaawday waa kuwaasaa Cadaado maanta joogo. Haddaad maqlayso Saleebaana waxaliyan, Saleebaan waa Habargidir lafdhabarkeedii, waa kuwaa horkacaya nabadda. Hal iyo laba iyo saddex qof waa laga heli karaa reexad Saleebaan oo tuugo ah ama caado qaatayaala waxa weeye, laakiin Saleebaanku xalaashahay waa kuwaasaa maanta mataqaanaa qadiyadooda u soo istaagay, waa kuwaasaa mataqaanaa ka shaqaynaya midnimada reerka. Waa taagogoshii Habargidir lagu midaynaya la dhigay meesha la yidhaahdo, waa kaa meesha la yidhahdo la dhigay Cadaado. Waxaa weeye Dhuusamareebay tegayaan, Gurceelay tegayaan, dhulkaasoo dhan bay marayaan guddigu. Kadibna shirweynaha beesha ayaa lagu dhawaaqayaa. Marka haddii Habargidir heshiis ay noqoto oo ay qadiyad mida yeelato oy hal hoggoomiye doortaan oo oda dhaqameed ay duubtaan oo wixii laysku dabarido, waxaa loo gudbayaa midnimo Hiraab. Midnimo Hiraabna waxaa loo gudbayaa midnimo Hawiye. Midnimo Hawiyena waxaa loo gudbayaa midnimo Soomaaliyeed ayaa loo gudbayaa, in qabiilada kale Soomaaliyeed gogi loo dhigo oo laysu keeno. Marka waxa weeye shalay haddaad maqlayseen Farmaajiya Xasan Cali Khayraa waxaa laga celinayahay Xaaf, haddaad maqlayseen nimanuu soo diray ee ciidan isku dubaritay, maanta sheekada halkaa ma joogto. Sheekada halkaa maanta ma joogto. Waxa weeye sheekada maanta waxay joogtaa war Xaaf ii geeya, war Axmed Madoobe ii geeya, calaa calaa bilaabanayo. Sababta waxay tahay anaa idiin sheegayo. Waxa weeye golaha Qaramada Midoobay ee golaha amni ammaanka ee Qaramada Midoobay wuxuu soo saaray qaraar amar ah. Waa awaamir wey, ma ahanin waxa ka soo baxay xalayto ka soo baxay ee Qaramada Midoobay. Waxa weeye waa amar wey, amar ah fuli, saa samey, saa samey, saa samey wey waxa ka soo baxay. Marka qaraarkaas muxuu dhigayaa? Qaraarkaas waxaa weeye waxaa loo adeegsaday qodob la yidhaahdo chapter 7. Haddii chapter 7 meesha soo gasho, sharafi dhimatay. Haddaad maqasho chapter 7, dal amnigiisu halis ku jiro, dhibaato ka socoto, xaaladiisu meel xun marayso unbaa loo adeegsadaa. Marka chapter 7 ayaan mataqaanaa note-kaana ka qoray xalay oon leeyahay mataqaanaa waxa weeye halkan aan ka fiiriyo. Waxaan uga hadlay note-kan xalay aan ka qoray laba dharbaaxa ku dhacday madaxda Villa Soomaaliya ku dhacday. Dharbaaxada koowaad waxaa weeye in lagu soo magacaabay ergey Maraykan ah oo Qaramada soo magacaawday ergey Maraykan ah. Marka waa ognaa Farmaajo Xasan Cali Khayre ergeyga Maraykanka ahi baga waxaa loo qaatay kooda South Afrikaanka ah, kan wax uma yeeri karaan, kamana daba hadli karaan, oo waa la og yahay inay ka wada dhuumanayaana, waa halis. Marka waxaa dharbaaxada koowaad ku dhacda wuxuu ahaa in Qaramada Midoobay ee ergey Maraykan ah ay ku soo magacaabeen. Dharbaaxada labaadna waxaa weeye in amar la dul dhigay. Dharbaaxada labaad mataqaanaa xarunka badan waxay tahay leeyahay in loo adeegsaday qodobka toddobaad ee loo yaqaano chapter 7, oo nuxurkiisu yahay in haddii ay fulin waayaan awaamiirta lagu faray qaraarka golaha ammaanka la ciqaabi doono, sida in loo adeegsan doono military, howlgal military oo la dhihi doono ha la soo qabto, ha la soo xidho, macnaha nabadgelyada halis ku yihiin. Qodobkan la yidhaha chapter 7 wuxuu dhigayaa qodobo xasaasiya. Waxaa loo adeegsadaa keliya xaaladaha adag. Sidaad mataqaanaa waxaad geli kartiin mataqaanaa website-ka Qaramada Midoobay, waxaad fiirinaysaan article 39, article 40, 41 iyo 42. Marka waxaad ogaanaysiin miisaanka iyo culayska uu leeyahay in golaha ammaanka ay adeegsadaan chapter 7 wax loo yaqaano. Awaamirtaasi waxaa ka mid ah in madaxda dowladda federaalka ay ku qasban yihiin inay la galaan madaxda dowlad goboleedyada heshiis ku qotoma awood qaybsiga khayraadka iyo siyaasadda, taas oo shuruud looga dhigay in dowladda federaalka ay sheegto xilliga doorashada dhacayso, qaabkay u dhacayso, si cad loo taariikheeyo. Macnaha waxaa la yidhi doorashada waxaa idinka rabnaa Soomaaliya inay soo sheegtaan madaxda dowladda Soomaaliya goorta ay dhacayso, xilliga ay dhacayso, qaab doorashada dhacaysa nuucay tahay, taariikhda ay dhacayso, tirahdaan xilli hebel ayay dalka doorasho ka dhacaysaa ayaa la weydiiyey. Waa inay soo sheegaan, waa inaad sheegtaan baa la yidhi, waa amar, waa laydin farayaa baa la yidhi, ma aha. Marka aduu Ilaaha awood, laakiin Qaramada golihi ammaanka waa kuwa mataqaanaa qaraarada Soomaaliya saaraa muddada mataqaanaa ka shaqaynaya. Waxaa la yidhi sidoo kale iyadoo la adeegsanayo chapter 7, waxay golaha ammaanka amrayaan in madaxda dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyadu si degdega u gaaraan siyaasad wadaaga, inay macnaha samaystaan golaha wadatashiga qaranka. Waa inay siyaasad waxaa la yidhi wadaaga ay gaaraan baa la yidhi. Kow, in dowladda federaalka ay kala heshiiso qaybsiga khayraadka, qaybsiga siyaasadda, sida uu qorayo dastuurka federaalka ee kumeelgaarka ah. Waxaa la dowladdu waa inay kala heshiisaa maamul goboleedyada. Waa amar, ma ahan tuugmo iyo baaq iyo talo iyo ma aha, waa amar baa la yidhi. Waa in Ay dowladda federaalka madaxdooda ay madaxda maamul goboleeda kala heshiiyaan oo ay la meel dhigaan qaybsiga khayraadka iyo qaybsiga mataqaanaa siyaasadda. Marka taasaa mataqaanaa lagu heshiiyey, khayraadka iyo qaybsiga siyaasadda, dastuurka ku qorantaa la yidhi. Taas waxay ka micno tahay markaa heshiisyadii la horgeeyey baarlamaanku waxba kama jiraan ee ay ansixiyeen, sidii kii shidaalka oo kale waxba kama jiro ee sharciyadii mataqaan meesha la geeyey. Laba, waxaa la yidhi waa in dowladda federaalka ee Soomaaliya dhaqan geliso heshiiskii London lagu gaaray oo dhigayay dhismaha ciidamada. Heshiiskii London wuxuu dhigayey in ciidamo la sameeyo, laakiin waxba mataqaanaa haddii marka ay diidaan oo yidhaahdaan haddii ay diidaan mataqaanaa maxaa dhacaya? Qaraarkan tirsigiisu yahay oo 7 ka kooban, tirsigiisuna uu yahay 2472, haddii ay ka hor yimaadaan maxaa dhacaya? Marka macnaha waxaa lagu astaynayaa oo loo adeegsanayaa inay amniga halis ku yihiin. Markuu soo baxaya qaraar noocaanana, waxaa weeye Qaramada Midoobey waxay aqrisanaysaa in wixii laga soo shaqeeyey oo dhan iyo hanaankii geedi socodka horumarinta Soomaaliya oo dhan uu noqon doono hal bacaad lagu lisay, waxaan jirin baaba uu noqonayo. Marka iyagu in eber laga soo bilaabo ma rabaan, waxay rabaan in arrintaasi wax laga qabto ayay doonayaan. Marka aniga ilama aha inay diidi karaan. Marka arrintaas culayskeeday leedahay. Arrintaas waxa weeye Xaaf ii geeya, Axmedoobe ii geeya ayay mataqaanaa ku soo dhammaan doontaa, oo sidii loo malaynaya xaalku ma noqonin, waa isbedela xaalka. Taasi waa mid. Inta aan uga gudbo Qaramada Midoobey ama Golaha Ammaanka qaraarka ka soo baxay ee awaamiirta ama amarka ahaa, waxa weeye Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuu necbaa Etoobiya, wuxuu dhihi jiray Etoobiya u socdaan, halkaasi samaynayaan, laakiin isaga wuu isaga daba laabanaya maalmahan. Sacuudiga uu aadayaa, markuu Sacuudiga tagana Etoobiya ka sii aadayaa. Xasan Cali Khayrana Qatar buu aaday. Labadaa orod anigu waxay ila muuqdeen in la raadinayo dhaqaalihii ciidamada Itoobiyaanka ah ee Jubbooyinka la soo gelinayay iyo Galmudug lagu raadinayo. Laakiin siday ila tahay qorshahaasi iminka wuu dhicisoobay oo waxba kama naasacadda. Waxaa dhicisaynaya qararka ka soo baxa Golaha Ammaanka ayaa dhicisaynaya. Waxaa muuqata markaa waxa weeye Soomaaliya orod ayaa loogu jiraa, mataqaanaa orod dheeraa loogu jiraa. Ayagu madax ahaan madaxda Villa Soomaaliya meelaha ugu daran iminka doonayaan boqonaha inay gooyaan waa Galmudug iyo Jubbaland. Arrintaas way ku adag tahay sida muuqato, laakiin waxaa xaqiiqo ah halka loo biritamaya ee lagu socday ugu muhiimsan ee ciidamada Itoobiyaanka in la geeyo waxaa weeye waa Hobyo ilaa Garacad weeye. Dhulkaasa waxaa la rabaa meesha shidaalka uu ku jira weeye, waa halka ugu dambayn la isugu tigi doono ee mataqaanaa qof kastaba oo ruclaha ugu jiro intaa weeye. Intaa marka waxaan leeyahay Farmaajow, asaaba ku noqnoqotay, manaq baa kuu daay, bal noo warar caleemaha aad mataqaanaa ku talaalayso iyo geedaha aad ku talaalayso ee Asaaba Muqdishoa looga baahan yahay, Muqdisho maad ku talaashid walaalow. Intaa haddaan u gudbo arrimahaasi, waxaan aadayaa kooxda Al-Shabaab. Dee kooxda Al-Shabaab meesha iskama imaan. Waxa weeye dalkaani, dalkaas Soomaaliya, waxa weeye waa loo abuuray Shabaabka, waa loo sameeyey, iskama imaan, waa loo sameeyey. Waxaan loo sameeyey Shabaab oo majoritygooda ragga meesha Shabaab qar waa jiraan caqiide ahaan, diin ahaan iska aaminsan inay diinta ay aaminsan, laakiin intooda badani waxa weeye waa la soo sameeyey oo waxaa la doonayaa Shabaab in dalka Soomaaliya lagu qabsado. Xaqiiqa taas weeye. Weji lagu soo galo ayaa laga raadinayey oo dee rag baa maalgeliyey Shabaabku. Lacagaha ay helaan iyo hubka ay haystaan iyo bambaanooyinkan qarxaya iyo miinooyinkan waaweyn samada kagama soo degaan, dhulkana kama soo guraan oo beeraha kagama baxaan, ee waa loo geeyaa. Marka waxaa weeye Etoobiya dalalkaas Shabaabka sameeyey ayay kow ka ahayd TPLF, xukuumadda TPLF-ka. Waxa weeye dadka Soomaaliyeedna waxaa weeye cabsi ayaa lagu abuuray ilaa masaajida ay geli waayeen. Intaasoo sannadoodna waxaa socotay in haldoorka Soomaalida la dilo, laakiin dadka Soomaaliyeed maba isweydiinba war kan aqoonta le keliya maxaa loo dilayaa? Sababtoo ah waxa weeye kan aqoonta le marka la dilo iyo kan odadhaqameedka, kan taliyey iyo sargaalka ciidan ee generaalka ama korneelka ama kabtanka ah ama ganacsadaha marka lagaa dilo, waxaa weeye ilmo caana liidoobaa soo baxaya. Ciyaal maagdoon markay soo baxaanna dee dalka waa la qabsan karaa. Waxa weeye keliya qof kasta Soomaaliya waxaa tusaale kugu filan Waxaa tusaale kugu filan qof kasta Soomaaliya, waxaa tusaale kugu filan dadkeena ama dhallinyaradooda maalin kasta waa tahriibayaan, dalka waa ka baxayaan. Laakiin kuwa Itoobiyaanka maalin kasta dalkay soo gelayaan, dalkeenni ku socdaan. Weliba ha soo galaan, waxay beegsanayaan meel kastoo xeeb aan bad leh, oo waxay xoog u degayaan Berbera, oo waxay xoog u degayaan Boosaaso. Waad arkaysaa Oromadu iyo Itoobiyaanku adigu magac kasta hala yeeshee 30-ka sane ugu dambaysay dalka Soomaaliya xoog soo degayeen. Waxaaba laga yaabaa hadda wiilka Cali Saleebaan ama Dashiishle ama Majeerteen ee jooga mataqaan Boosaaso inkan Oromadahi uu kaga awood badan yahay maanta. Wiilka Ciise Muusena waxaa laga yaabaaba inuu ka ridanayo ama Hargeysa ee mataqaanaa wiilka jooga ama kan Berbere jooga inuu wiilka Oromaga ahi uu ka awood badan yahay. Marka waxaa weeye bahashu taaka taakay u socotaa. Itoobiyaankuna qorshe la'aan meesha ma joogaan, qorshay wataan. Waxyaaba badanaad fahmi kartaa. Itoobiyaanku baasaboorkooda markaa rataa qaadan kartaa, Gordheer tag, Jigjiga tag, haddaad Xamar ka tagto adoo lagu ogyahan ree Xamar tahay, baasaboorka waa qaadan kartaa, sababtoo farahaaga u xareesmaayo. Dadkii alla wada Etoobiyaan laga dhigayaa oo Etoobiyaannimada lagu beerayaa dalka. Xaqiiqa taas weeye. Marka Etoobiyaannimadii ayaa saa u socota. Waxaa weeye qofka Soomaaliga ahay marnaba isweydiimayaba war inuu madaxweynihii Faransiiska baxo oo uu ta tago Addis Ababa uu yidhaahdo ciidamada badda ayaa idin tababarayaa Etoobiya oo aan bad lahayn, maxay ka micno tahay? Xaggaa loo socdaa? Waxa weeye dalkana la arkay aan dad wax kartaahi lahayn. Waxaa la arkay dalkan qofkii Ilaahay ku manaysta barwaaqadaas ee meesha aad tagto asaa intii dhulka u qodo biyaha kaaga soo baxayaan, ee qudaarta iska taalla, ee kalluunka aad iska soo guranaysid, ee nimcada ay ka buuxdo, ee batroolka uu ka buuxo, ee haddana ay ka gaajaysan yihiin oo iska dilayaan ayaa la arkay. Marka waxaa la yidhi inta la qiimeeyey, nin Maraykana wuxuu igu yidhi markaan sirta raadinayno ama xogaha raadinayno, wuxuu yidhi xog helitaankeedu ay nagu qaadato 10 sano ama 5 sano markaa dalalka kale aan uga baahanna ayaan hal maalin uga helnaa qofka siyaasiga Soomaaliyeed ama sargaalka sirdoonka Soomaaliya. Markaa u tagna waa ugu warramayaa ree hebel, hebel hebel waa ree hebel, sidaa weeye, halkaas weeye, saas weeye, xaggaas weeye, wax oo dhan ba wuxuu yidhi fartuu naga saarayaa. Laabxuushadii la yihiin Soomaalida malaha Soomaalidu wax qariska iyo ilaalinta mataqaanaa siraha qaranka mataqaanaa ma yaqaanaan. Marka waxa weeye adeer, Etoobiya meel kale uma socoto inay Soomaaliya qabsato, inay dekedaha qabsadaan ay u socdaan. Laakiin waxaa lagugu soo gelayaa magaca Shabaab. Waxaa uga socda sheekooyinkaas oo dhan waxa weeye Shabaab waa la soo abaabulay, waa la adeegsaday. Waad ogtihi maal dhawata Gurceel in wiil la soo adeejiyo la rabay inuu ragga Ahlu Sunna Wal Jamaaca ee madaxda Galmudug uu dam ka dhigo oo reer Gurceel uu gabal u dhaco in la qabto oo mataqaanaa asagoo qaraxii ku xiran yahay la qabtay. Haddana waxaa weeye waa idin sheegayaa gumaystaha iyo dadka cadowga Soomaaliyeeda dadkay kala qaybinayaan, Shabaabna way maalgelinayaan. Shabaab iminka weeraray doonayaan inay ku qaadaan Dhuusamareeb, sidoo kaleento weerare ismiidaamina iyo kuwa dilal qorshaysan ay ka geysanayaan koonfurta Gaalkacyo ay ka geysanayaan. Waa ogaan doontaan kolleytoba. Annaguna mataqaanaa lama jiifo ee waa laga hortegayaa oo waa loo diyaar garoobay. Weerarka la yidhi ku qaada Dhuusamareebna waa laga warqabaa. Weerarka mataqaanaa ay ku qorshaynayaan inay culummada Ahlu Sunna joogta Gaalkacyo ku dilaanna waa laga warqabaa. Dadka u liisgaraysan ee loo soo dirana waa laga warqabaa. Marka Shabaab looma jiife, waa loo soo jeedaahoo dadkaasu sida wax lasaga celiyo waa yaqaanaan. Laakiin yaa soo diraya Shabaab? Waa siyaasad. Kuwa Soomaaliya waxay ka dhex raadinayaan xukunka inay kusii dheereystaan, laakiin kuwa ajnabiga waxay ka raadinayaan inay dadkooda ku gumaan, dalkan ay ku qabsadaan, oo ah war maanta yaana hortaagan hebel iyo hebel, war ha la dilo, see loo dili karaa? War ninkaasi qabiil weyn buu ka soo jeestay, waa in wiil laga helaa Bay iyo Bakool inta laga diro isku qarxiyo oo dila. Marka waxaa weeye halkaasi mataqaanaa Shabaab waxay rabaan ee xaqiiqada ahi waxa weeye mataqaan dalka Soomaaliya inay gumeeyaan. Shabaabna way soo socdaan, laakiin waad arkaysaanoo dee hadda Habargiisu iska heshiisay. Dhinaca kalena waxaa xusid mudan nimankii Cumar Maxamuud ee Majeerteen inay Shabaab la heshiiyeen, Tooratoorow Shabeellada Hoose ugu tegeen odayaashoodii, inay la qaateen nabad ah in aysan Shabaab dadkooda dilin, waxgaradkooda dilin, saraakiishooda dilin, inaysan weerin saldhigyada mataqaanaa booliiska iyo madaxda maamulka ee haddii ay doonaan ay beegsan karaan BIS ta waxa loo yaqaan ama kuwa sirdoonka la dagaalanka argagixisada. Waxaa la yidhi waa weerari kartaan, laakiin annaga Nabadaan u baahannahay, nabaday la qaateen nimankaasu. Marka waxaad maqlaysaana koonfurta Gaalkacyo ka dhadhacaya waxaa weeye Shabaabku waxay doonayaan in Sacadkana ay ku qasbaan in iyaguna ay sidaasoo kaleento beeca ula galaan argixisada, laakiin Sacadku inay saa yeeli doonaan u malay maayo. Waa lala dagaal nimankaa iska celin. Marka intaasoo qodob ka soo hadla, maxaa ii haray? Waxaa weye waxaa ii haray Saadaq John yaa maanta wuxuu siri caana ka dhan oo wuxuu siri xilligan weeye xilligii qaad ku mashquulsan yihiin weerar jaamacadaha ee dhulkii mataqaana Cabdullahi Goodax Barre uu 7 maalmood loo qabto, maanta way eg tahay. Laakiin odagu markuu soo galaba rasaasa ku bilaabata afarta dhinac babababababa, dabkaa la qabadsiiyey, afarta jiha laga weeraray, dabaqyadaa looga soo riday, laba qorna waa laga qaatay ciidankiisii, gaari ay wateen ee baldoos ahayna waa laga ritay oo waa laga reebtay. Markuu ku jabay meeshii isagoo wareersan oo ku laabtay ayuu gacanka ka hadlay. Gacanka ka hadlay Saadaq John. Wuxuu Saadaq John yidhi: "Anigu waddada iska marayey, nin dil geystaan raadinayey, waa laygu gardarooday, anigu nimankaas inaan weerar diyaarmiyo." Waa sheekadii Cabdiqaydi gurigiisa, aniga ma weeraro kale. Saadaq John wiillo u baahnaa, wiilashaasuna Xamray ka soo baxayaan. Waxaa la yidhi mataqaanaa dilaaga, mataqaanaa hadduu maalinkaas dadka dila waa in la dallacsiisaa, la dili waaye. Marka odagaasi dad badan oo dilay dilay dilay, oo weeraray, oo gumeeyey, oo shilimaad dhaafsaday oo dadkiisii ah. Marka ugu dambayn ninkaasi ragga u baahnaa, raggaasina way soo baxeen ama way soo bixi doonaan, yaa iska yidhaahdo. Ha, marka waxaa weeye intaa sheekadaha inoo joogto. Waxaan ku soo laabto joogaa meesha la yidhahdo Holland, xaafaddaydii bareedaan fadhiyaa. Maalin Salaasada ah ama Talaadada ah ciiddiyaa noo jirta. Waxa weeye waa ciidaynaa, halkaasaan ku xoolo qalannay oo mataqaanaa isku arki doona haddii Ilaahay nagu gaarsiiyo, naf nagu gaarsiiyo. Halkaasaa lagu baashaalayaa. Jaaliyadda mataqaanaa gobolka Barabaandiga waxaan leeyahay aan isugu nimaado maalintaas meesha beerta ah. Haddaa guddigii jaaliyadda ee la joogo soo geli doonaa live, halkaasaa lagu xoolo qalanaya, la isku arkayaa. Siday wax u dhici doonaan ayagaa nooga sheekaynayo. Waxa weeye kuwa meelaha sare beesha Saleebaan Habargidir ka dacaydayn jiray, waxaan leeyahay adeer ku quusta. Waxaa weeye adeer reerkan waa reer meesha laisugu tegayo, barnaamij gooniyan ka dhigan doonaa, taas gooniyan kugu xina. Meesha laisugu tegayo ee hadda Habargidir midnimadooda laga soo xeynayo, rag baa u kacay reerku, rag baa u kacay reerka. Waa Cadaado. Cadaado waxaan leeyahay ha noolaato, wax dhiba male, ciirtariyaala ku nool. Qodob kale aan rabay inaan ku darsado oo iska iloobino muhiim i ah waxa weeye nin odayaho la yidhaahdo Maxamed Cabdi Xasan Afweyne ayaa wuxuu ku xiran yahay muddo burjumka. Ninkaasi tolla'aana ku dhacday, qaranna ma haysan u doodo, tolna ma hayn. Marka waxaan ugu bishaaraynayaa dadka reerkaas ku abtirsada ama ninkaasi ee Habargidir, waxaan ugu bishaaraynayaa ninka aniga iyo rag kale odayaal ahaa isu xilqaanay, howlaa noo socoto, dowladda burjumkana labaan ka keenaynaa inaan intaan ka soo dayno oo aan cafis uga soo qaadno, anigoo Afweyne gacanta ka hayo aan Cadaado ka dejiyo, inay noo wareejiyaan Afweyne oo ay noo oggolaadaan in muddada xukunkiisa uu ku dhammaysto xabsi ku yaala Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho inuu ku dhammaysto. Labadaas ayay mataqaanaa mid naga aqbalayaan burjumkoo ka rabnaa. Marka toddobaadkan waa u tegaynaa innagoo naf la fadhina, odagana waa soo gelaynaa. Waa tii aniga hadda arrimihii la dagaalanka argixisada la xil saaray. Waxayna ila tahay, waana u sheegay dad badan oo ajnabi yaho arrimahaas xiisaynayey, inaanan Maxamed inaanan Afweyne uga maarmin in uu gobolka ama Galguduud iyo Mudug uu mataqaana nagala shaqeeyo la dagaalanka argixisada. Waa nin odayaho meeshu wax badan ka og. Marka waa sheegnay inuu soo muhiim ugu yahay arrimaha amniga ee Afweyne. Waxaan is leenahay nimanka Maraykanka iyo Buljumeeska iyo kulli uun arrintaasu hoosay u eegi doonaan. Marka arrinkaa waa muhiim. Afweynena anoo ama gacanta hayaan geyn Cadaado oo gurigiisii ku laaban, ama Xamar ayaa loo wareejinoo halkaasaan wada xaajad ka bilaabaynaa. Laakiin ninkaasi horta tolla'aanaa ku dhacday, ninkaas tolla'aan ayaa ku dhacday. Marka arrinta Afweyne si gooniyaan uga soo hadli doonaa. Waad ugu soo laabanayaa jaaliyaddiyaa iyo diyaar guddiga jaaliyadda Bareeda iyo maalinta ciidda iyo baashaalkeedan aan u soo gelaynaa.